Saaka taariikhdu waxaa 14-kii bishii shanaad 2024-kii weeyaan. Waxaynu u ballansannahay ama u madlannahay inaynu dhagax dhigno waddada dheer ee isku xidha isbitaalka weyn ee Laascaanood iyo magaalada inteeda kale. Cabirkeeduna waxa uu leegyahay 750 mitir. Waddada tan hadda ka hor baa wax laga qabtay, waxqabadkaasoo runtii aad iyo aad u burburay, ay saameeyeen dagaaladii magaalada ka dhacay iyo wakhtiga oo ku dheeraaday, dayactirna aanay helin waddadu. Sidaa daraaddeed waddadaasaanu saaka dhagax dhigaynaa. Waa ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa dowladda hoose, maayirka, maayir ku-xigeenka, xoghaynta, xoghayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waa ku bogaadinayaa mar kale dadaalka ay gelinayaan soo celinta magaalada tan iyo habsamideedii iyo bilicdeedii. Waddada waxaa maalgelin doona, haddii Ilahay ka dhigo, oo shaqadeeda o dhan qaban doona dowladda hoose ee degmada, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya inay waddooyin fara badan iyo waxqabad fara badan oo magaalada tan ay u baahan tahay ay qaban doonaan. Annaguna ka maamul dhexe ahaan waa ku garab taagannahay wixii ay nooga baahdaan iyo wixii waxqabadaba dhinacooda aanu taagannahay. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.